Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalmo laysgalo qaran guushalaana.
Calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kale dib loogu taagay magaalada Laascaanood, khilaaf culus oo ka dhex qarxay kooxihii hubanta ee ka dhex dagaalamaya Laascaanood, argagixiye Cabdimadoobe oo ciidamihii hubka la goostay beesha Dhulbahanti, wararkii ugu dambeeyay Garaad Jaamac oo halis ku jira. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Si aad wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood iyo guud ahaan dalka ula socoto, subscribe saar, nagu soo biiro daawade. Qodobadaas oo dhammaystiran markana. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsan, iyadoo calanka jamhuuriyaddana mar kale dib loogu taagay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ee ka imaaneysa magaaladaas ayaa sheegaysa in calanka Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dib loogu taagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada qaranka Somaliland ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah magaalada. Waxaa jirta in xogo cusub ay kasoo baxayso halka ciidamada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyo ay gudaha ugu galeen magaalada. Jidka aada Gooja Cadde ee ka baxa saldhigga Adhi Caddeeye, kaas oo hormara saldhigga buuraha ee Gooja Cadde tagana gudaha magaalada, ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay, waxaana saraakiisha halkaas ka taagtay calanka hogaaminaya saraakiil badan oo ciidamada qaranka Somaliland ka tirsan. Saraakiil ka tirsan waxay sheegeen in calanka oo ciidamadu ay wadeen halkaas laga taagay, iyadoo ciidan badan oo halkaas ku sugnaan ah ay calankii qaateen. Wakiilo badan oo Somaliland ah ayaa goobta tagay, waxaana ay taasi keentay in deg deg ay dadku kaga hadlaan xogta ku aadan in ciidamada qaranka Somaliland ay qarankooda waa calankooda ay ka taagaan duleedka Laascaanood. Ciidanka SSC ee huwanta oo maalmihii u dambeeyay diidanaa in calanka Somaliland dib loogu arko magaalada Laascaanood ayaa bilaabay arbushaadii inay rasaas kusoo tuuraan goobtii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, balse ciidanka qaranka Somaliland ayaa durbe iska difaacay ciidamadii hubkaas soo ciidamadii qaranka ee halkaas dhigay calanka, waxaana iska difaaceen kuwa SSC ee duulaanka ku ah in calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland waxay sheegeen in xaaladdu ay kacsan tahay, lagana cabsi qabo in iskahorimaadyo ay ka dhacaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iskahorimaadkaas oo dhex maray dhinacyada ku sugan magaalada. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka waxay noo sheegeen in ciidanka qaranka Somaliland kuwii ugu badnaa isugu geeyay saldhigga Gooja Cadde si ay ula dagaalamaan ciidamo badan oo ka mid ah kuwa SSC ee lasoo dhoobay banaanka magaalada Laascaanood. Argagixiya Cabdimadoobe ayaa ciidamo badan soo dhoobtay magaalada banaankeeda, maadaama ciidankii hore gacanta loogu dhigay, taasoo hadda xog badan ay kasoo baxayso. Dhinaca kale, waxaa jirta in khilaaf culus uu ka dhex jiro kooxihii huwanta ee ka dagaalamaya Laascaanood. Khilaafkan ayaa ku aadan goobaha ciidanka SSC laga saaray oo ciidamada qaranka Somaliland ay qabsadeen, taasoo durbo keentay in calanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xardho derbiyada waaweyn ee banaanka magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mid ah gudaheeda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya muuqaalada laga soo duubay saldhigyada ciidanka qaranka Somaliland ee Laascaanood dib ay u qabsadeen oo calanka Somaliland laga taagay, iyo gudaha magaalada Laascaanood derbiyadii lagu suray calanka Soomaaliya oo laga tirtirayo, kuwaas oo lagu bedelay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha waxay sheegeen in khilaafka culus ee ka dhex qarxay kooxihii huwanta ee ka dagaalamaya Laascaanood ay keentay in xogo badan laga helo, kadib markii dagaaladu ay keeneen in ay sii xoogeystaan. Garaadadii ayaa waxay muujinayaan in xilligan khilaafku sii xoogeysanayo, iyadoo argagixiyihii ugu weynaa ee dagaalka horkacaya Cabdimadoobe iyo ciidamihii hub uu kala goostay beesha Dhulbahanto isna xilligan dhinaca uu dagaalamayo. Khilaafkaas wuxuu keenay in xaaladda magaalada Laascaanood ay kasii darto, balse taas beddelkeed ciidanka qaranka Somaliland ayaa helay jaaniskii ugu weynaa oo ah in dib ay u qabsadaan qeybo badan oo ka mid ah dhulka ugu weyn ee Somaliland laga haystay maalmihii u dambeeyey oo ciidamada huwanta ay gacanta ku hayeen. Ciidamada huwanta dagaaladii u dambeeyey waxaa ku gaaray khasaaro badan marka la eego fariisimaha ciidamada Somaliland laga qabsaday iyo sida fariimahaas ay ku galeen ciidanka SSC. Walow marba marka ka dambeysa xogta dagaalka ka imaaneysa ay ahayd mid isbedelaysa, haddana waxaa muuqanaysa in ciidanka Somaliland guulo la taaban karo ay soo gaareen. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaro nafeed ee dagaalka Laascaanood oo dhimashada wadarta guud ku sheegtay in marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo. Bashiir Xaaji Cali oo ka mid ah dagaal oogayaasha hurinta dagaalka bariga Sool ayaa arrintaas ku beeniyey, isagoo tirakoobka dhimashada dhanka huwanta ku sheegay 500 oo ruux, halka tirada dhaawacan uu ku sheegay 2500 oo maleeshiyaadka huwantii malaayiin khasaaro maaliyadeed ah oo kasoo gaaray shaqaalaha kaga baxay dagaalka ka dhanka Somaliland ay kula jiraan maleeshiyaadka Isu soo beestay, waxaana maleeshiyaadka huwanta sida muuqata uu dagaalku ku gaaray khasaare xoogan. Dulmiga badheedhka ah ee beesha ay ku haysay beelaha kalena waxa uu keenay in magaalada Laascaanood ay ku dagaalamaan oo xitaa loo diido in beelo aanan ahayn beesha Dhulbahante ee magaaladaas ku noolaadaan. Yuusuf Qonjo oo ka mid ahaa hogaanka maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool ayaa isna dhinaciisa xabsiga loo taxaabay. Marba marka ka dambeysana huwanta Laascaanood ayaa meel fagaaraha ku gubayay calanka Soomaaliya, iyadoo ay xaaladdu kasii xumaanayso. Waxaana xaaladdu keentay in ciidamada qaranka Somaliland khilaafaadkaas ay ka faa'iideystaan, gudahan ay u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka Somaliland waxay wataan amarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amray in gudaha loo galo magaalada Laascaanood 48 saac ee soo aadan si loo soo afjaro howlgalkan dabadheeraaday oo ciidamada qaranka ay doonayaan inay dhul badan ku qabtaan. Waxaa jirta in ay dembiilayaal ay yihiin saraakiisha qaarkood oo uu horkacayo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waxaa kal hore lagu sheegay inuu ka mid yahay kuwa argagixisada garabka xoogan siinaya, waxaana hore uu kaga tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ninkan ka hor inta aanu ku biirin dagaalka Laascaanood. Argagixiya Cabdimadoobe khilaafka xoogan isagoo ka faa'iideysanaya ciidamo cusub oo beeleed ayuu qortay, hub badan ayuu kala goostay beesha Dhulbahante ee Laascaanood ku sugan. Arrintaas khilaafka ayay dhinac kale u hoojisay. Hadda magaalada Laascaanood kuma sugna garaadada. Garaadada badankood waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in Garaad Jaamac oo keli uu ku sugnaa magaalada, kaasoo xaaladiisu hadda halis ay ku jirto. Garaad Jaamac waxaa macquul ah in gacanta ay ku dhigaan ciidamada qaranka Somaliland. Haddii gacanta lagu dhigaana, waxa uu ka mid yahay abaanduuliyaashii ugu waaweynaa ee dagaalka Laascaanood horkacayay. Marka la eego saraakiisha sare, ninkan waa ninka lahaa qorshaha ugu weyn ee abaabulka, baraha bulshadana sida weyn kaga muuqday Somaliland. Ninkan qabashadiisu waxay u tahay guul weyn. Sidoo kale argagixiye Cabdimadoobe ayay ciidamada qaranka Somaliland baadigoobayaan. Haddii labada nin la qabto, guud ahaan howlgalka Laascaanood waa uu soo afjarmi doonaa. Ciidanka qaranka Somaliland guud ahaan dagaalkan muddada 4ta bilood ka badan socda ay ku guuleysan doonaan. Balse sida muuqata, ciidamada qaranka Somaliland hadda waxay bilaabeen in calanka Jamhuuriyadda ay ka taagaan gudaha magaalada Laascaanood oo gudaha ay usii galayaan. Saldhigga Gooja Cadde oo ah halka ciidamada qaranka Somaliland dagaalka ay ka abaabulayaan ayaa waxaa ka jirta xiisad, iyadoo banaanka saldhigaas ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaad kuwanta oo gurmad kaga imaanaya dhanka Garowe ay ku sugan yihiin. Ciidamadaas ayaa madaafiic ku tuuraya ciidanka qaranka Somaliland, balse ciidamada qaranka Somaliland ayaa heegan buuxa ku jira oo waxa ay iska difaacayaan ciidanka ka imaanaya dhanka Garoowe. Xaaladda magaalada Laascaanood waa ay kacsan tahay. Sida muuqatana calanka Soomaaliya ayaa laga dejiyey qeybo badan oo magaalada laga taagay, waxaana goobahaas ku bedelaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xitaa derbiyadii saldhigyada iyo xaruntii gobolkaba xilligan lagu xardhayo. Sida muuqata, dagaalku sii xoogeystana ama dagaal oo dib ugu qarxa magaalada Laascaanood waxay dhibaato ku noqon doontaa shacabka guryahooda dib ugu soo noqday. Shacabkase waxay taageersan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, maadaama dagaal sokeeye ee dhexda u galeen oo ciidamadii huwanta ahaana waxba aysan u qabanayn oo ah in dowlad burbur keliya ay ku sameeyaan. Marka taas laga gudbo, Somaliland waxay nidaam dowladeed dhex dhigaysaa ciidanka iyo sidoo kale shacabka, iyadoo doonayso in wadahadal lagu soo afjaro xiisada taagan, marka laga tago in lala dagaalamo kooxaha argagixisada iyo sidoo kale huwanta isa soo bahaysatay, kuwaas oo nabadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool diidan. Hadda xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in calanka qeybo badan laga taagay, khilaafkan uu sii xoogeysanayo, taas oo dhabarjab ku noqonaysa beesha Dhulbahante. Ina argagixiya Cabdimadoobe dhinac uu noqda, xaaladda Garaad Jaamacna ay halis ku jirto, waxay keenaysaa in xiisadu ay kasii darto ee ciidamada qaranka Somalilandna gudaha ay usii galaan. In xiisadu ay ka dhex abuuranto beesha Dhulbahante gudaheed waa guusha ciidamada qaranka Somaliland ay dib ugu qabsan karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo durbo bilaabatay in magaaladaas laga taago calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadgelyo daawade.